Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Dhacdo aad iyo aad baraha bulshada haatan si weyn looga hadalhayo iyo ta Kenya ayaan halkan inu kala wadaagi doonaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo laga celiyey garoonka JKIA ee Nairobi, waa garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee dalkan Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa, daawadayaal, tan iyo xalayto qaadaa dhigaysa sheegaysa. Dabcan Kenya ayaa sheegtay inay mas-uuliyiinta socdaalka dalkaas ay dib uga soo celiyeen, dib ugu celiyeen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya maaha, daawadayaal, balse ninkani waa hogaamiyihii kumeel gaadhka ahaa ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka hor intaan la dooran hogaanka cusub ee haatan talada loo doortay, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna haatan hogaanka cusub ee saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota. Siday wararku sheegayaan, daawadayaal, Jibriil ayaa lagu qabtay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta JKIA kadib markii saraakiisha ammaanka ee socdaalka ay ka shakiyeen inuu watay baasabor Kenyan oo si sharci daraa lagu qaatay. Warbaahinta Kenya waxaa intaa ku dartay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya loo celiyay Muqdisho kadib markii uu diiday in baasaboorkaasi lagu wareejiyo ciidamada ammaanka ee garoonka. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, daawadayaal, warkamay soo saareen. Haddaba daawadayaal, dhacdadan ugubkaa qaab noocaa bay u dhacday iyo sidoo kale saameyn noocee ah ayay ku leedahay, daawadayaal, madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed? Dhanka kale, daawadayaal, dowladda Kenya baryihii u dambeeyey waxay waday inay shacabka Soomaaliyeed ku qabsato garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta, iyadoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo qaarkood hadda xidhan yihiin, sharcigiina lagala wareegay, halka kuwo kale, daawadayaal, lagu celiyay dalka Soomaaliya kadib markii sharciga lagala wareegay. Dhanka kale, daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah oo ku saabsan sida Soomaalida haatan si weyn loola dagaalamayo markay noqoto dhinacyada socdaalka, xitaa Yurub oo go'aamo adag soo saartay, ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Hadday tahay markii kugu horreysa aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, saan horeynu ku sheegnayba, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa dalkeeda kasoo musaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, oo aa wada taqaanaan. Waa ninkii wuxuu ahaa wasiirkii beeraha Soomaaliya buu mar ahaa, wasiirka ganacsiga inuu mar soo maraan jeclahay. Sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiyihii kumeel gaadhka ahaa ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii dowladii halkaa ka jirtay ee Cabdicasiis Lafta Green oo hogaaminayay meesha laga saaray, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya Cabdirashiid ee ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Green, taasina ay sababtay ama keentay ama laga dhaxlay in ninkaa meesha laga eriyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo markaa ninkan uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ahaa, daawadayaal, ayaa markaa u magacaabay Jibriil, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid, Jibriil Cabdirashiid, inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamar ahaantana halkaa uu ka qabto doorashada hal qof iyo hal cod, ilaa uuna halkaa ku sugnaado ama joogo ilaa iyo inta laga soo dooranayo hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Markii, daawadayaal, hogaamiyihii cusbaa ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahaana gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, loo doortay, maalintii ku xigtayba, daawadayaal, Jibriil wuu wareejiyey shaqadii, islamar ahaantana waxaa si toosa ugu wareejiyey madaxweynihii la doortay ama hogaamiyihii la doortay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, balse weli lama caleema saarin. Haddaba daawadayaal, ninkan waxaa la sheegay in uu habeen hore yimi magaalada tan Nairobi, islamar ahaantana laamaha ammaanka, daawadayaal, ee dalkan Kenya ay ku qabteen baasaboor diblomaasiya oo Soomaaliyeed isagoo wata, balse la ogaaday inuu leeyahay baasaboor Kenyan. Dowladda Kenya ayaa dalkeedana, daawadayaal, waxaa la sheegay dowladda Kenya ciidanka ammaanka ee garoonka JKIA Jomo Kenyatta International Airport jooga waxaa la sheegay in ay ogaadeen inuu basaboor Kenyan uu leeyahay iyo sidoo kale sharciga Kenya, kitambulisho ama kibanda wax loo yaqaan ama ID-ga dalkan Kenya, iyo sidoo kale passportka Kenya. Ugu dambeynna, daawadayaal, waxaa la sheegay in Jibriil lagu amray in uu soo wareejiyo sharcigaas, islamar ahaantana sharcigiisan kale, daawadayaal, uu markaa ku safro. Taasna uu Jibriil diiday, islamar ahaantana isku dayo fara badan oo xiriiro uu la soo sameeyey dad ehelkiisoo Nairobi ku sugan ay arrintaa ku guulaysan waayeen. Habeen uu meeshan ku jiray laguna xiray garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport, waa garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi.
Kadibna xalayto dib looga musaafuriyey dalkan, isagoo dib loogu celiyey caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, sorry daawadayaal, hilmaamay hadal kuma jirta, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid, sida uu qoray wargeyska Standard, Citizen TV baa, daawadayaal, sii daysay, Standard baa sii daysay, K24 ay sii daysay, KTN baa sii daysay, dhammaan warbaahinta Kenya, Daily Nation, dhammaan warbaahinada Kenya oo dhan, daawadayaal, haatan iyo baraha bulshada nooca weliba ugu waaweyn ama ugu afka dheere dalkan Kenya arrintan bay, daawadayaal, qaadaa dhigayaan. Tan keliya maaha. Maalmo dhowe, daawadayaal, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyada laftooda warbaahinta Kenya, weliba Daily Nation, daawadayaal, iyo Standard labadaba ay qoraalo badan ka sameeyeen. Weliba Standard baa ugu khatarsan. Standard weliba xitaa Aadan Barre Ducaale iyo rag fara badan oo madaxa way la hadleen. Waxay dhaheen, "Niman yahow, social profilingka naga daaya, Soomaali haddaan nahay." Waayo, waxay soo saareen documentary dhan, documentary film, documentary dhan ay soo diyaariyeen sida baasaboorka Kenya dabcan oo uu dabcan loo iibiyo 15,000 lacag ka yar, yani $100 lacag ka yar ayaa lagu iibiyaa. Dad fara badan waxaa lasoo qabtay, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo u shaqeysa dowladda federaalka Soomaaliya, Hargeysa, Muqdisho joogta, oo haddana baasaboorkii haysata. Dhammaantood markii la baarayna waxaa la ogaaday inaanay Kenyaan ahayn, balse ay yihiin Soomaalida Soomaaliya ka imaaday. Daawadayaal, arrintan Kenya iyo Soomaalida dhibaato weyn baa ka taagan. Hadda ninkan madaxweynaha dalkan ka ah, William Samoei Ruto, inta badan caqabada iyo mucaaradnimada lagu sameynayo waxaa kow ka ah inuu Soomaalida u ogolaaday inaan vetting lagu sameynayo. Vettingku waxa weeyaan nidaamka la mariyo dadka ee ah in la weydiiyo meeshay ka yimaadeen, qabiilka ay yihiin, meesha ay ku dhasheen, jiifkooda, qabiilka rayda, cidda ay kasii yihiin dabcan. Wuxuuna sheegay arrintaas inay tahay discrimination ama in dadkan la soocayo, islamar ahaantana lagu sameynayo dabcan midab takoor ahaan lagu sameynayo, balse haatan loo baahan yahay in ay Soomaalidu dareento inuu dalkanu dalkooda uu yahay. Balse madaxweyne Ruto, daawadayaal, dadku ka hadlaya Soomaali maaha, Soomaalida oo dhan maaha, wuxuu ka hadlayaa Soomaalida Kenyaanka ama Soomaali Kenyan dadka loo yaqaano, ama adigo aad u garan og tahay ama aad u taqaanid Soomaali sujuuga dadka loo yaqaano. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid waxaa xildhibaan Jibriil, waana xildhibaan ninkani, daawadayaal, sidoo kale wasiirada golaha wasiiradana uu ka mid ahaa, haatana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Jibriil lagu qabsaday sida uu ku helay baasaboorka Kenya oo uu ku safrayay, wuxuuna diiday in uu bixiyo, isaga oo sheegay in keliya maxkamad ay kala wareegi karto dhalashada dalkaas, dhalashada baasaboorka ee Kenyanka. Daawadayaal, marka waxaa jira in Daily Nation qayb wuxuu qorayaa, Standard si kaloo storygan dabcan u dhigaya. Dadka qaar waxay leeyihiin, daawadayaal, aan xoogaa ku helayno, ninkani baasaboor diblomaasi ah buu ku safrayay, kadibna waa la ogaaday inuu baasaboor Kenyan leeyahay. Waxaa la dhahay markaa soo wareeji baasaboor Kenyanka. Laakiin sida wararku ay, daawadayaal, sida Standard uu qorayo, waxaa la tilmaamay inuu ninkani ku safrayay baasaboor Kenyanka laftiisa, kadibna la dhahay soo wareeji maadaama aad Soomaali tahay. Saacado la hayay kadibna waxaa loo celiyey caasimadda Muqdisho. Mase Jibriil oo ah xildhibaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, ahaana hogaamiyihii hore ee dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegay inay dhacdadaas Nairobi ka qabsatay. Mas-uuliyiinta Soomaalida oo badi sita dhalashada dalal kale ayaa marar badan su-aal la geliyaa dalalka ay markaa daacadda u yihiin, daawadayaal. Sidoo kalena waxay keentay arrintaas arrin widespread bay noqotay oo dad fara badanaa ka doodaya. Warbaahinta Kenya, daawadayaal, si aan caadi ahayn bay halkan arrintan u qoraysaa. Waxayna sheegtay, daawadayaal, in dabcan arrintani ay tahay arrin yacni khatar ah, securitygana khatar ku ah. Mar dhow ninkii, daawadayaal, ee dabcan lagu magacaabi jiray Rigathi Gachagua, ay ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee William Samoei Ruto, haatanna xilka laga xayuubiyey, islamar ahaantan impeachmentiga lagu sameeyey, waa ninka sida weyn arrintan uga hadla. Wuxuuna sheegay madaxweyne Ruto inuu doonayo Soomaalida dhan inuu dhalasho iyo kimandho wada siiyo, si markaa kura badan uu u helo oo Soomaalida dabcan uu dhowr milyan oo kuraa dabcan uga helo, suu talada dib ugu soo laabto. Haatan, daawadayaal, maalmihii dhoweyd ee ay soo baxday in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed garoonka lagu qabtay, islamar ahaantana la celiyey, qaarkood ay weli xidhan yihiin. Taasi, daawadayaal, iyada lafteeda waxay sababtay in haddana mar kale ay soo baxdo dooda, islamar ahaantana Kenyaanka dhan ay ka doodaan sida Soomaalidu ay sharcigan Kenya ku hesho. Daawadayaal, maalmo dhoweed dhalinyaro fara badan oo xitaa fanaaniin Soomaaliyeed taqaanaan u badan ayaa laga celiyey Jomo Kenyatta, qashqashaad fara badan lagu sameeyey qaarkood. Xitaa Soomaalida Kenyaanka ahayd intan ku dhalatay laftooda ee baasaboorada isticmaalaysa, daawadayaal, qashqashaad baa lagu hayaa ee Soomaaliya ka shaqaynaysay. Arrintan waxay noqotay, daawadayaal, arrin si weyn haatan Kenya looga hadlayo. Maanta wax kale lagama doodayaan arrintan ahayn. Mar dhowna waxaynu sugi doonaa Rigathi Gachagua oo taqaanaan Soomaalidu si u neceb yahay iyo dhaliilaha uu jeediyo William Samoei Ruto, waa madaxweynaha haatan dalka talada dalka Kenya haya.
Bal wuxuu isagana arrintan ka dhihi doono, daawadayaal. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan dokumentiyo mar dhow la daabici doono oo iyada laftooda, daawadayaal, KTN iyo iska kaashan doonaan wargeyskan haatan soo daabacay arrintan ee lagu magacaabo The Standard, oo ah sida Soomaalidu ay sharciyadan ku hesho, meelaha ay ka hesho. Daawadayaal, inta badan Soomaalidu sharciyadan waxay ka heshaa Mandera, Gaarisa iyo sidoo kale Wajir. Waxaana la sheegay arrintani in ay soo xoogeysatay kadib markii madaxweynaha Ruto, William Samoei Ruto, uu ku dhawaaqay in Soomaalida fitinka laga daayo, isla mar ahaantana dhibaatadii hore lagu hayay, discriminationkii hore lagu hayay, su-aalihii badnaa ee hore ee dabcan la weydiin jiray la joojiyo, ayna dareemaan Soomaalidu inay dalka leeyihiin, qaybna ay ka yihiin. Balse daawadeed, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa warkan si xun u turjumay, waxayna u maleeyeen in Ruto uu leeyahay Soomaalida oo dhanaa sharciga qaadan karta, balse Ruto wuxuu ka wadaa oo keliya shacabka Soomaaliyeed ee Kenyaanka ee degan Mandera, Wajeer, Isiolo iyo sidoo kale Gaarisa, Marsabit qayb ka mid iyo sidoo kale Nairobi County iyo countiyada kale ee dalka ama guud ahaan dalkan Kenya. Isagoo, daawadayaal, madaxweyne Ruto uu markii uu joogay magaalada Wajeer laguna qabanayay tan iyo markii dowladda Kenya xornimadeedii ka qaadatay Ingiriiska ee loo yaqaano Madaraka Day, oo markii ugu horeysay dhulka waqooyi bari Soomaaliya, dhulka waqooyi bari ee Kenya lagu qabtay, wuxuu apologies ka bixiyay Soomaalida dhibaatada midabka takoorka iyo marginalizationka lagu sameynayo Soomaalida, oo markaa wuxuu sheegay wixii haatan ka dambeeya Soomaalida iyo Kenyaanka kale inay siman yihiin, isla mar ahaantana horumarka u siman yihiin, nolosha iyo dhalashada iyo aqoonsiga iyo sidoo kale Kenyaanimadana ay u siman yihiin. Haddaba daawadayaal, arrintaba waxaa noqotay arrin mucjisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo, daawadayaal, Jibriil, dabcan oo la qabtay, hal habeen lagu hayay, isla mar ahaantana lagu qabtay basaboor Kenyan isagoo ku safraya, la yidhi soo wareeji, diiday, kadibna hal habeen Kenya lagu hayay, isla mar ahaantana la tarxiilay oo deportation toosa lagu sameeyey, Muqdishona lagu celiyay, daawadayaal, kaasoo haatan ay si weyn warbaahinta Kenya u qaadaa dhigayso, ayuu mawduuceenan, daawadayaal, ku saabsanaa. Wixii arrimaha kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeenan dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha wada la ogolaado. Daawadayaal, si aad halkan uga heshid xogihii ugu dambeeyey, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena Halacsi Media Network, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya. Tan iyo tani tomiteenan mid lamid dib ugu kulmi doonana, waa noo Sayid Beyto kaga tegaya nabadgelyo.